Sida ujeedan calaamada.
Muuqaaladaas waa qaar ka mid ah waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana maanta isku far saaray ciidamo taabacsan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamo ay soo hubeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal aad u xoogan, waxaana ugu dambeyn gacanta halkaasi ku dhigtay maamul goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana meesha laga saaray ciidamadii uu soo hubeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana loo awood sheegtay, waana laga adkaaday, waxaana gacanta lagu dhigay dhammaan hubkii markaasi ay soo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi ay ugu qalqalgeliso dagaalna ay ugu abuurto maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay guushaasi maanta ay soo hayeen ciidamadiisa, waxa uuna sheegay in Puntland ay dadkeeda difaacan doonaan, iskana dhicin doonaan cid walba ay u arkaan inay kusoo duushay. Faahfaahin ku saabsan dagaalkaasi maanta ka dhacay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag u cambaareeyay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena intuu socdo daawan doontaan, daawadayaal, ee muuqaalka like saar, siina share garay. Haddii aad channelka ku cusubtaan, subscribe noo saar. Mahadsanid, soo dhawaada mar kale. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo saakay ka dhacay duleedka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeyey ciidamada BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Dagaalka oo aroortii hore qarxay ayaa lagu soo waramayaa inuu qaatay saacado badan, iyada oo ay labada dhinac isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin hoobiyaal ka dhacay xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Puntland oo dagaalka qaaday ay gudaha u galeen xeradii ay deganaayeen ciidamada BSF ta, kadib markii dagaal halkaasi looga saaray ciidamadii ku sugnaa. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayay Puntland kusoo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hub culculus oo xerada yaalay, islamarkaana la sheegay inay lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta, kuwaasoo taabacsan garabna ka hela dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warbaahinta deegaanada Puntland ayaa tabisay in qaar ka mid ah ciidamadaasi ee dagaalka ku jiray isa soo dhiibeen, waxaana weli ay tahay xaaladdu mid aad u kacsan, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan wuxuu daba socdaa hub la sheegay in Talaadadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay koonfurta Gaalkacyo, kaas oo ay Puntland sheegtay in loogu talagalay in loo gudbiyo deegaanadeeda si loogu abuuro xasilooni darro. Waxa ayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baantoodo arrinkaas. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kacsaneyd xaaladda deegaanada Puntland kadib markii ay ka bilaabadeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id qabtay ayaa si kulul uga hadlay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna guul weyn ka sheegtay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaas oo ay qaadeen ciidamada Puntland lagu soo afjaray xero uu sheegay in lagu soo abaabulayay amni darrada oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda dhexe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalkan ay guusha ka gaartay Puntland uu yahay fariin ku socota cid kasta oo kasoo horjeeda nidaamka dowliga ah. Howlgalka ay ciidamadu ka sameynayeen Gaalkacyo waa fariin ku socota cid kasta oo ka shaqeynaysa wax kasta oo liddi ku ah dowladnimada Puntland, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qortay deegaanada maamulkaasi, isagoo ugu baaqay inaysa soo dhiibaan kuna soo biiraan ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidanka jooga waa ciidanka Puntland, maanta ciidan kale oo ka jira ma jiraan. Waxaan rabaa in dhalinyaradaas ay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan oo isu soo dhiibaan dowladooda, nidaamka dowliga ahna ay raacaan, ayuu raaciyey. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska Puntland ayaa lagu sheegay in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lasoo qabqabtay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii ku sugnaa xerada BSF ta ee dhanka waqooyi bari ee magaaladaasi.
Ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta si guul leh kusoo gabagabeeyey howlgal amni oo qorshaysnaa kana dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu bartilmaameedsaday kooxo hubeysan oo ku sugnaa magaaladaasi, kuwaas oo falkoodii khatar ku ahaa amniga iyo kala dambeynta maamulka Puntland. Howlgalka ayaa lagu soo qabqabtay saraakiishii hogaaminaysay kooxaha hubeysan, waxaana ka mid ahaa Gijaale Cabdi Baydhabo, taliyihii maleeshiyaadka Gaalkacyo, Baariyow ku-xigeenkiisii Mahad Mawliid iyo shakhsigii u qaabilsanaa maamulka xogta ee booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in nolosha lagu qabtay ilaa iyo 101 eedeysane iyo 60 kale oo dhaawacyo ah, kuwaas oo hadda ku jira gacanta Puntland. Howlgalkan waxaa lagu soo qabqabtay 101 eedeysane, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay 60 qof oo dhaawac ah. Marka laga reebo saraakiisha iyo shakhsiyaadka loo haysto dembiyada culculus, ehelada dadka dhaawac ah waxay la wareegi karaan iyagoo raacaya habraacyada ay dejinayaan hay'adaha amniga iyo garsoorka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo Puntland ay sheegtay in howlgalka lagu qabqabtay hub iyo gaadiid iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tuutayaal boolis, qoryo, rasaas, jeebooyinka gacanta lagu xiro, kabaha booliska iyo agab kale oo ay ku jiraan qalab ay ka mid yihiin deeqihii dowladda Shiinaha ugu deeqday ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ciidanka difaaca Puntland ayaa digniin u diray dhammaan shakhsiyaadka iyo kooxaha hubeysan ee weli ku sugan deegaanadeeda, iyaga oo ugu baaqay inay si degdeg ah isugu soo dhiibaan Puntland kuna soo laabtaan dariiqa sharciga ah. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha madasha samata bixinta Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in mas'uuliyadda wixii dhacay maanta uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inay talo xumadiisa ay tahay xiisadda siyaasadeed iyo rabshadaha hubeysan ee ka taagan qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan si weyn uga xumahay kana tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhashay qallaasaha amni darro ee ka dhacay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayuu markale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar uu soo saaray war-saxaafadeed. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku wada nool magaaladaasi inay si wadajir ah uga hortagaan ficilada guracan ee la doonayo in la isaga hor keeno. Nidaamka wakhtigiisii dhammaaday wuxuu horay ugu sameeyey dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dagaallo kan la mid ah, mana ahan wax bulshada Soomaaliyeed ee indhaha ka sii daawan karto, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladnimada jilicsan ee dalkeena waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, tanaasul, xasilooni siyaasadeed, wadajir iyo midnimo. Hase ahaatee, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday jid kasta oo ka duwan oo qas iyo fowdo ah, waxaana mar kale ugu yeeraynaa inuu dalka iyo dadka u turo kuna soo laabto miiska wadahadalka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay deegaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray, Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya oo mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinayaa ama farayaa inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan sidii horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdunka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya lagu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaliga uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimada dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshaday ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday, Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun. Dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay waa macsuuma, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda midaan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay, intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaalida u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwa aad sharciga marka ahayd aad samaysay.